Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu dib ugu milicsanaynaa oon ku eegaynaa, haddii Eebbaha wadala ogolaado, dhacdadii foosha xumayd ee 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ka dhacday garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, taasi oo askari Axmaar ah ama kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo ka tirsan booliska federaalka oo kamid ah ilaalada garoonka uu rasaasuuyey dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ku sugnaa garoonka magaalada Jigjiga, isaga oo halkaasi ku dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Juweeriya Subcis oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka deegaanka, islamarkaana ka tirsanayd golaha dhexe ee xisbiga Etoobiya ka arrimiya ee Barwaaqo. Sidoo kale Ayaan Subcis oo la dhalatay xildhibaan Juweeriya Subcis ayaa iyaduna dhaawac uu kasoo gaaray oo dadkii ku dhaawacmay ka mid ahayd dhacdadaasi foosha xumeyd, iyadoo dad kale oo ku dhaawacmayna ay jireen oo mas-uuliyiin iyo shacabba isugu jiray. Haddaba waxaan eegi doonaa bal askarigii iyo halka uu ku dambeeyey, iyo sidoo kale gabadhii dhaawac ahayd Ayaan Subciis oo dhakhtar ku yaala magaalada Addis Ababa ama caasimadda Addis Ababa loo qaaday, oo iyadana xaaladeeda weli aysan noqonin mid degan oo qaliino kala duwan martay. Bal xaaladeedan eegi doona haddii Eebaha wadda ogolaada iyo halka iyo sida ay maarata hadda xaalkeeda uu yahay. Waxaa dhinaca fadhiya Nuur oo isagu xogtaasi isha ku hayay islamarkaana soo indhidhay. Nuurow, soo dhowow.
Mahadsan.
Waayahay, bal askariga hawshiisa aynoo dambeysee, waxaynu ku horeynaa bal gabadhii Ayaan ahayd, Ilaahay caafiya, xaalkeedii halkeebuu maarata wax maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastoo ay joogaan oo ay naga daawanayaan ama ay nagaga xiran yihiin. Intaa kadib, Ilkacsow, horta Ilaahay ha u naxariisto gabadhii dhimatay, Juweyriya Subcis, Juweyriye Maxamed Ibraahim Subcis. Ilaahay ha u naxariisto. Iyadu waa dhimatay, waana laga samray oo waa la aasay. Waxaa keliya ay u baahan tahay waa un cadaalad in maaragtay la marsiiyo ninkii nafta dhaafiyey. Waxaase ka xanuun badan oo ilan qofka hadduu dhinto waa qof dhintay, geerina waa lagu wada xukuman yahay. Qof noolaanaya ma jiro, qaabka loo dhimanaya ha kala duwanaato, laakiin qof walba waa geeri buu ku xukuman yahay. Marka qofka hadduu tiisii dhammaato oo uu dhinto, runtii sida uu dhintay ama ha fool xumaato ama aysan fool xumaanin, laakiin qofka hadduu dhinto waa la aasaa waana laga samraa. Wixii markaasi laysugu soo haro waa un cadaalad iyo ama ha la helo ama ha la waayo. Laakiin wax xanuunka weyn leh waxaa weeye qofka aan dhimanin, nolol maaragtay fiicanna aan markaas ku noolayn, madisho ama noolaysto ay ku dhacdo. Marka horta Juweeriyaan maanta waxaabay ka xanuun badan oo ehelkeedii iyo annagaba nooga xanuun badan waa Ayaan. Marka Ayaan waxaa laga soo qaaday magaalada Jigjiga markii ay habeen bariday, maalintii ay dhaawacantay, gobolku iyadoo sii dhacayo casar ay tahay ayay dabcan gabdhuhu midna dhimatay midna dhaawacantay. Keligoodna ma ahayn, waxaa jira dad kaloo dhaawacyo badan ay soo gaareen oo iyaga laftooda haddee aad maaragtay xogo badan inkastoon looga haynin, haddana dhaawacyo culus ay soo gaareen, sida xildhibaan Cabdirashiid iyo gabadh ay ehel ahaayeen xildhibaanka oo iyada la sheegay xabaddu inay meelahan afka ay ka gashay. Marka xogtooda oo dhammaystiran ma hayo oo say xaaladooda ku dambeysay, laakiin dhaawac ee kolleyba gabadha waa sii daraatee, xildhibaankana madaxay xabaddu kaga dhacday, gabadhana afkay kaga dhacday sida la sheegaya. Marka iyagana dhaawacoodu Ilaahay ha u bogadhaye, isbitaalada Addis Ababa ayay ku jiraan. Intaa marka laga yimaado, waxaan hadda u golleenay waxaa weeye xaaladda Ayaan Maxamed Ibraahim Subcis oo ahayd gabadhii Maraykan ka timid ee Jigjiga timid. Jigjiga markii ay sidaa uga soo degtayna musiibadani ay ku dhacday oo runtii xanuun iyo qaracan gooniya hadda xaaladeedu ay tahay. Gabadhii waxaa laga soo qaaday Jigjiga, waxaa la keenay magaalada Addis Ababa, isbitaalla halkaasi ku yaala. Isbitaalada horta inay qaabilaanba maalmihii hore way diideen. Runtiina dhowr isbitaal oo kala duwan ayay la kulmeen. Miyaad suuraysanaysaa, Ilka Casow, sida xogaha dadka meesha jooga ay sheegayaan, waxaa lagu leeyahay qofkaa dhaawaca ahaa lugtiisu ay balaq balaq la ahayd, waxaa lagu leeyahay isbitaalka la geeyey Itoobiyaanka Addis Ababa ku yaalla waxaa laga yaabaa in la waayo qof u adeega ama keergareeya ama daneeya 2 saacadood ama 3 saacadood. Marka bukaankaas halkaa uu fadhiya ee dadka la isla cadibmo ayaa laga yaabaa qaylo dambe inuu ku yimaado mid kiina uu yidhaahdo isbitaalka la geeya waxba kama qaban kare. Waa qofkii la sugayay 2 saacadood ama 3 saacadood. Marka horta rafaad iyo dhibaato aadan malayn karin, sida naloogu sheegay dadka ehelka ee la socda ay noogu sheegeen.
Ayay muteen.
Aad iyo
Arrintaasina waxaa laleeyahay waxay sababtay haddii markii ugu horreeyay aad sabab la geeyey gabadhan ay heli lahayd dhakhaatiir fiican, in la badbaadin kari lahaa lugteeda oo iyo caafimaadkeedaba la badbaadin kari lahaa ayay u badan tahay, ama diyaaradba markii ugu horreysay diyaarad ambalaas intii loo heli lahaa lagu celin lahaa meesha ay ka timid iyo Maraykan. Meesha ay ka timid iyo Maraykanna laguma celinin, Addis Ababa lagu dhex tuuray. Addis Ababana dhakhaatiir fiican oo keergarayso oo dadaasho oo dhexorada maysan helin.
Aad iyo
2 maalmood ayay gabadhaasi kolba isbitaal la geynayay, isbitaalka la geeyana mid kale looga sii gudbinayay marka la waayo dhakhaatiir tayo leh oo markaasi gabadhii keergaraysa. Ugu dambeyn dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii iyada oo weliba aan maaragtay daryeel fiican kiina ku haysanin oo ismeel iska taalla ayaa waxaa la sheegay in maaragtay gabadh walaasheed oo la joogtay iyo dadkii kale ehelka ayaa booqanayay meeshii qayla afka la furtay, lagu qayliyey qoladii adu. Kadib Facebookana maaragtay bostiya lagu soo qoray, sawir laga soo qaaday oo gabadha iyadoo sariirtii taalla laga soo qaaday ayay warbaahinta bulshadu lagu baahiyey, oo markaasi arrintaasina waxay noqotay maaragtay in dhaqdhaqaaq markii la sameeyo. Wasiir Axmed Shide oo runtii aan u mahad celinaya dadaal badan sameeyey ayaa markiiba isbitaalkii yimid. Waxa uu sameeyey marka in uu gabadhii iyo dhakhaatiirtii iyo uu dadaal badan habeenkii oo dhan, gabadhu qallinka habeenkii ugu horreeyay gashay weeye. Marka dhakhaatiirtii waxay dhaheen gabadhan in lugtan laga jarmay, lugtan way dhimatay, jirkeeda kale haddaan laga badbaadinina halis weeye ayay ugu dambeyn ay sheekadu noqotay.
Aad iyo
Arrintaas marka ugu dambeyn waxay noqotay gabadhii in lugta laga jaro.
What?
Lugta marka meeshan lowga korkiisa ayaa lugtii laga jaray habeenkaasi. Dadaalkaasna lamaba jarin xataa wax jaro oo waxyaba lama helen baa lagu leeyahay haddii uusan Axmed Shide uusan meesha imanin xataa culays uuna dhakhaatiirtii iyo uuna saarin.
Siren.
Marka ilaa intii ay operationka ku jirtay, intii laga soo saarayay, intii oo dhan waxaa laleeyahay Axmed Shide wuxuu kor taagnaa goobtiibuu joogay, arrintiibuu ka warhayay, dhakhaatiirtiibuu la xisaabtamayay, marba wuu jeegaraynayay. Marka dadaal badan buu markii hore Axmed Shide ayuu sameeyey sida la sheegay, oo runtii ehelka iyo dadkii u dhawaabay ee goobta joogayba ay aada uga mahad sheegteen. Marka sheekada ayaan kugu badinna, gabadha lowga laga jaray, korkiisa ayaa laga jaray oo intan bowdada dhulka maaragtay lugtan weyn way harsanayd. Marka halkaasaa laga jaray. Way iska yara roonaatay oo wax yara fiican bay u ekayd. Haddana shalay unbaa la yidhi gabadhii koomay gashay, haddana lugtii waa in mar kale la jaro. Maaragtay lugtii haddaan haddana mar kale la jarin lama badbaadin karo ay dhakhaatiirtii yidhaheen.
Aad iyo aad.
Marka haddana waxay noqotay shalay in mar kale qaliin ay dib u gasho.
Ay gasho.
Marka waxaa laga jaray meesha lugtu ay ka soo baxdo ee misigta ay kaga taallo ayaa shalayna mar kale ayaa laga qalo laga jaray. Marka waad dareemi kartaa qof laga jaray lugtu meesha ay ka soo baxaysay ee misigta ahayd, macnaha qof la jaray oo haddana qaliin labaad halkaa laga jaray, xaaladda uu ku sugan yahay bal adigu imaajin gare ama bal suurayso ama sawiro. Marka runtii aad baan uga xumahay, waa arrin qaracan leh. Gabadhaasi marka ilaa shalay markii lugta halkaa laga jaray ilaa iyo hadda kooma ayay ku jirtaa. Hadda xilligan aan barnaamijka galaynay waa wacay dadkii ehelka ahaa, inkastoo aanan taleefonka isku helin. Haddana saaka ama xalay wixii igu dambeysay waxay ahayd in xaaladdu gabadhu ay kooma ku jirto. Saakana bostiyo ay soo qoreen dadkii la joogay ee korjoogtada u ahaa waxay sheegayeen weli inay xaaladda ayaan aysan indho fiican lahayn, ay bostiga ay ku jirto ICU-ga oo maaragtay kooma ay ku jirto. Marka ayaan Subcis halkaas xaalkeedu maraya, aad baa looga dayrinayaa runtii caafimaadkeeda. Waxaa marka iyadana jirto oo kale oo maaragtay qaracan kale sii ah, waxaa la yidhi gabadhan lama badbaadin karo haddii aan lagu celin Maraykankii. Waxayna dhakhaatiirtii shalay lugta ka jaray sheegeen in gabadhan xaaladeedu ay culus tahay, isla markaasina dalka gudihiisa aan caafimaadkeeda waxba looga qaban karin, muhiimna ay ku tala bixinayaan in lagu celiyo loo sii qaada dalka dibaddiisa.
Aad iyo aad.
Marka dalka dibaddiisa waa meesha ay ka timid ee Maraykan in lagu celiyo ayay noqotay. Gabadh walaasheeda oo ina Subcis oo gabadha kor joogtay ah ayaa maaragtay diyaarad raadisay iyo dad kale oo maaragtay ehelka ahaa, diyaarad ingeeda la raadiyo ambalaas. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen gabadha inaan diyaarad caadi la saari karin oo diyaarad maaragtay ambalaas mooyeen diyaarad kale aan gabadhan ayna qabanayn.
Aan la saari karin.
Marka diyaarad ambalaasa la raadiyey, diyaaraddii ambalaaska ahayd baa maaragtay lasoo helay. $200,000 ayuu noqday lacagtii ingeedhka ahayd ee ay ku qaadi lahayd ee Maraykan ay gabadha ku geyn lahayd. $200,000 marka lacag badan wey.
Aad iyo aad.
Dadkii ehelka ahaa waxay dib ugula noqdeen maaragtay Xukuumaddii deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dhexe ee dowladda Ethiopia, labadii wasiir maaliyadeed ee labada dhinac ayay labadiiba la kulmeen sida ay ii sheegeen, oo Cabdiraxmaan Hurre oo aan u malaynba hadda inuu Nairobi maanta ku sugan yahay, labadii habeen ugu dambeysay hadda Nairobi joogay, iyo wasiir Axmed Shide, labadaba way wada hadleen oo way is arkeen. Markay is arkeen lacagtii iyo wixii loo sheegay dib ay isugu noqdeen. Horta waxaa loo sii gudbiyey xukuumadda deegaanka, wasiir Cabdiraxmaan Hurre ayaa hawsha loo gudbiyey, bal deegaan ahaan baan dib isugu noqonaynaa bay dhaheen. Kadib wuxuu Cabdiraxmaan Hurre sheegay lacagtii 200,000 ahayd inay 70,000 bixinayaan.
Hadday yihiin dowlad deegaanka.
Hadday dowlad deegaanka yihiin 70,000 inay heli karaan. Maxaa soo hadhay 70 haddii laga jaro 200,000?
Waxaa soo 130,000, haa.
130,000 baa soo 130,000 baa soo helaysa. Marka taa macnaheedu waxaa weeye 130,000 idinku iska bixiya.
Haddaad tihiin.
Haddaad tihiin familkii gabadha.
Waat.
70,000na annaga idinka bixinayn. Marka arrintii waxay noqotay marka arrin culus, annaga ma bixin karaa dee 130,000 oo dollar intee la ay ka helayaan qoysku?
Hadday noqoto in dee bal inti kor loo qaado qaraabadii iyo beeshii iyo waqti bay qaadanaysaa.
Haddii wax Goormay qaadanaysaa? Haddii la yidhahdo tol ha loo bandhigo oo xilli bay qaadanaysaa.
Waqti bay Waqti bay Waqti bay qaadanaysaa.
Marka waa wax un dowlad ay kaafargarayn karto marka xaaladdu halkaa gaarto.
Aad iyo aad.
Marka gabadhana askari dowladeed baa dilay oo sidan u galay. Gabadh shil caadi ama gaadhi la rugmada ku dhaawacantay Ma aha.
Maaha. Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd dowladdu inay xil iska saarto lacagta iyadoon hadal lahayn ay bixiso, gabadhana sida emergency loogu qaado.
Aad iyo aad.
Haddii la rabo dhowaan ha lagu soo dallaca qoyska, la yidhahdo lacagta qayb iska bixiya. Laakiin hadda waxay ahayd in dowladdu ay diyaaraddaas ay ingeydho, gabadhan la qaado, halkaa la geeyo. Dowladdu marka deegaanku waxay tidhi 70,000 baan awoodnaa. Waayahay, subaxii dambe marka xilliga ay odhanayaan waxaanu awoodnaa waa daraad wey. Isla shalay oo markii gabadhuna qaliinka ay galaysa ahayd ayaa waxaa Axmed Shide ayaa haddana qoyskii la kulmay sida la sheegay. Axmed Shide wuxuu yidhi, waxaa la yidhi haddee arrintaasaa taalle, bal waa yahay warkeen.
Aad iyo
Axmed Shide wuxuu yidhi waanu wada hadalnay, haddaan dowlad ahaan 70,000 baan bixinaynaa.
Marka xagga deegaankana 70,000.
Ma aha, waa 70,000 waxa dhan.
Marka 70,000 baan bixin karaaba.
Haddaanu dowlad nahay 70,000 baan bixin karnaa. Waxaa wiilkii hawsha waday ee gabadha kor joogay wuxuu yidhi war 70,000 deegaanka noo sheegay, ma tii deegaanka mise waa tii dowladda dhexe oo federaalka?
Mise waa tu
Adiguse ma wixii deegaankaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa dowladda dhexe?
Aad iyo aad.
Maya, annagu haddaanu Etoobiya nahay 70kaasaanu awoodnaa.
Waat.
Ama deegaan ha ka timaado ama dalka dhexe ha ka timaadee, 70,000 ayay dowladda dhexe, ayay dowladda Etoobiya bixinaysaa.
Indiyana awood. Waat.
Marka meesha waxaa ka cad waxa dowladda Etoobiya la yidhaha ma jirtee. Annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii Soomaalida, ama heer deegaan ha noqdaan ama heer federaal ha noqdee, mas-uuliyiin deegaanka Soomaalida haddaan nahay waxaan bixinaynaa 70,000.
70,000. Waat.
Marka meesha waxaa ka maqan macnaha heerkii dowladeed ayaa maqan ee meesha mas-uuliyiin Soomaaliya inay mas-uuliyiin Soomaaliya lacagtaa bixinayaan yay maaragtay u dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo wasiir Axmed Shide wuxuu leeyahay annagu markaanu wada hadalnay intaasaanu isla garan.
Waat.
Marka meesha waxay kusoo ururtay 130,000 iska bixiya, 70,000 baan bixinaynaa.
Waat.
Marka arrintaasi horta way adag tahay. Waxay marka mar walba dalbanayaan oo ay baraha bulshadana ku soo baahiyeen inay cadaalad u baahan yihiin, lacagta aynan awoodin, dowladda warkeediina tii hoose iyo tii dhexaba uu sidaa noqday.
Aad iyo aad.
Marka haddana adigu galabta ayay mar kale dib u ballansan yihiin sida laga sheegay. Wax kasoo bixi doonana ma garan karo. In laakiin waxaan ugu baaqaynaa hadday muuqaalkan iyagan daawanayaan, war haddii la rabo qoyska dib ha loogu soo dallaca lacagta qayb, laakiin gabadhani shil kumayna dhaawacmin, maaragtay gaari la rogmay kumayna dhaawacmin, wiil mindi muuna gelinin, maaragtay ciyaar suuqa jooga. Gabadhan waxay ku dhaawacantay garoonkii dowladda, waxaa dhaawacay askari dowladeed. Waxay u dhaawacan tahay oo ay tii dhimatayna u dhimatay, tan dhaawacanna u dhaawacantay waa dowladda Ethiopia iyo dowladda deegaanka, weliba waa dowladda Ethiopia wey. Sababta askariga dilay waa askari federaal wey, waxa meesha jooga mas-uulkiina waa dowladda deegaanka wey. Marka ama dowlad deegaan ahaada ama dowlad dhexe ahaada, gabadhani waxay u dhaawacan tahay oo ay u dhiban tahay oo ay dhibano u tahay waa dowladda Ethiopia.
Labadeeda heer ee kala duwan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa gabadhaas in sida ugu degdegsiinyaha badan, bal si nafteeda, lugteeda hadda way weyday oo ilaa misigtay ku go'an tahay, bal nafteeda uun si loo badbaadiyo gabadhaas diyaarad ambalaas ha loo kireeyo, sida ugu dhaqsaha badanna ha loo qaado.
Aad iyo aad.
Lama joogo xilli la yidhahdo 70,000 baan bixinaynaa ee 130,000 qoyskii uu iska bixiy. Waxay keenayaan qoyska 130,000?
Iyaga musiibo ku dhacday.
Iyaga musiiba ku dhacday, hawshan haysataa oo gabdhihii midna dhimatay, midna ay ku go'an tahay, misigta ku go'an tahay, oo weliba ay taagga haddana ICU ku jirtaa oo aysan waxba kala ogeyn. Marka waxaa weeye runtii waa qaracan oo aad u weyn. Waxaa kale oo iyadana ilka casow murugo saddexaada oo iyadana la ii sheegay, gabdhahan hooyadood, Ilaahay ha caafiye, maamada hooyadooda way xanuunsanayd, cudurka kansarka Ilaaha naga najeeye ayaa hayay. Waxay ayaan u timidba wuxuu ahaa in iyadii Juweeriye iyo la tashado, maamadan Turkiga loo qaado, isbitaal lagu soo fiiriyo. Waxaa lagu leeyahay xanuunkeeda kansarku stage buu leeyahay, wuxuu marayaa stage, macnaha stageka afraad ama levelka afraad buu marayaa. Levelka afraadna waa meelaha ugu dambeeya ayuu marayaa.
Aad iyo aad.
Duqdii isbitaal kale ku jirtaa oo Addis Ababa ku yaallo oo iyadiina xaaladeedii way kasii dartay dhowrkii beriga ugu dambeeyey, oo marka la fiiriyo dee gabdhihii waxa ku dhacayna ay ogtahay, ilan waa qof maaragtay hadli karee, xaaladeedii waxay sii gashay xaalad kale.
Aad iyo aad.
Marka iyadina isbitaal bay gooni ugu jirtaa oo kansarkii xataa intuu kusii kacay ayaa wuxuu joogaa maaragtay stageka afraad buu maraya sida la sheegayo.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii ina subcis haydee fayoobay ee gabadha kor joogtay waxay u dhaxaysaa isbitaalkii gabadhan ay ku jirtay lugta lagaga jarjarayay iyo isbitaalkii ay maamada ku jirtay, oo ay maaragtay saacadna xaggan usii cararaysaa, saacadna xaggan usoo cararaysaa.
Waata. Saacadna xag u cararaysaa. Aad iyo aad.
Marka bal musiibada intaa leeg bal adigu sawir, oo haddana lagu leeyahay $130,000 Iska bixi gabadhan haddii inaad la qaadaad rabto.
Iska bixiya. Waa arrin
Waa arrin aad u xanuun badan. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago dhibanayaashaas. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Ethiopia labadeeda heer kala duwan, dowladda deegaanka Soomaalida oo madaxdooda aan qiyaasayo videogan inuu gaari doono, iyo dowladda Ethiopia mas'uuliyiinta Soomaalida ee ku jira oo wasiirka maaliyadda ugu horeeyo oo Aadan Faarax uu ku xigo, maaragtay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna xarunta dhexe ninka xukuma, iyo mas'uuliyiinta kale Soomaalida oo wasiir Xasan Macalin uu ka mid yahay, in arrintan aan la fududaysanin. Gabadhan waa gabadh walaashiina, shilka ay ku dhaawacantay askari dowladeed weeye, dowladda Ethiopia u dhaawacan tahay, in aan la yaraysanin oo aan la dayicin, sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoon hadal lahayn gabadha in diyaarad ambalaas lagu qaado oo loo maaragtay xaaladeeda caafimaad la badbaadiyo ayaan maaragtay ku baaqaynaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Runtiina waxaan murugada iyo tiiraanyada iyo xanuunka la qaybsanaynaa ehelka iyo maaragtay dadka faamilka ee dhacdadan ay sida gaarka ay ugu dhacdo.
Aad iyo Aad u mahadsan tahay Nuurow. Waa sidaad sheegtay, kolley waa arrin xanuunkeeda iyo culeyskeeda iyo dareenkeeda la runtii oo aan la qiyaasi karin oo uur ku taalla iyo xanuun leh. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas inuu culays ka dulqaado ayaan maaragtay oo hawshaasi ay u fududaatay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Fariintaadana waxaan filay inay gaari doonto insha Allah hadii la yidhaahdo. Bal kii askari ku sheeg ahaa ee maaragtay dhibaatadan geystay xaggee buu isagu warkiisa ku dambeeyey?
Walaahi kii waxaa ugu dambeysay maalin maxkamad maalin dhaweeda lasoo tagay oo sawirro laga soo qaaday. Wuxuu ku jiraa baa laleeyahay xabsi ku yaala Jigjiga. Xogaha qaar oo soo baxaya waxay leeyihiin waxaa loo gudbiyey shalay ayaa loo soo gudbiyey magaalada Addis Ababa, laakiin ma xaqiijin karaan xogahaas. Laakiin waa un warar suuqa ku jira. Laakiin waxaan xaqiijin karo anigu ma aha. Waxaas iigu dambeysay in maxkamad Jigjiga ku taalla ay ciidanka maaragtay asluubtu gacanta ku hayeen, maxkamadna lagu soo celcelinayay. Marka waa unan xabsi iskaga jiro, de meeshiis iska jooga, wax maaragtay dhibaataan isagu ma qabo. Waxa dhibaatada ugu badan uu qabo waxaa laga yaabaa marka maxkamadda loo soo qaadaya katiinad lagu soo xidhaa, marka laga celiyo xabsiga lagu celiyana macawistiisu iska wataa, freshkiisa u yaalla, marka halkaas iska jooga. Maaragtay nin dhibaato qaba maaha ninkaas.
Aad iyo
Marka wuu joogaa, ama hadduu Jigjiga joogiyo haddii Addis Ababa la geeyana wax farqiga oo hadda u dhexeeyaay ma jiro. Waa uun maaragtay maxkamad baa la saari, meelahaas iska joogi, kadibna in la iska sii daayo ayaa laga yaabaa. Marka laakiin waxaan leenahay madaxweyne Mustafana aan maaragtay haddii fariinta iyadu gaadha aanu ku adkaynaynaa. Kolley hadda Nairobi joogaa, inuu berri dib u noqdana waa suuragal, ama caawa maaragtay xilli dhexe inuu dib ugu noqdaa laga yaabaa wadankii. Marka waxaan isagana leenahay mudane madaxweyne, ninkan iyo dadkan adigaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sukaysa, adigana aakhira lagala xisaabtamaya. Marka ninkaasi maaragtay Cadaalad uga raadi gabdhahaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ee uu maaragtay hoostaada ku laayay.
Aad iyo Aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaha qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.